Iyaday maanta ahayd wareegii labaad ee ololaha xusbiga taageerayaasha Kulmiye ayaa saaka aroor hore taageerayaasha Injineer Maxamuud Saalax Cabdi oo ka mid ah musharaxiinta uga sharaxan golaha wakiilada xusbiga muxaafidka ee Kulmiye gobolka Sanaag waxay isugu soo baxeen xafiisyada ay ku leeyihiin degmada Garadag. Diyaar garow dheer kadib waxay isugu biyo shubteen xafiiska guud ay ku leeyihiin degmadaasi, halkaasi oo ka dhacaysay munaasabada hadalka. Ugu horeyntiina waxaa hadlay maayirka degmada Garadag, ahna musharax ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka xusbiga Kulmiye, iyo sidoo kale musharaxiin kale, oday dhaqameed, haldoor tiro badan iyo xubno abwaana ah, kuwaasoo dhammaantoodba bulshada iyo taageerayaasha ku adkeeyey inay codkooda isla garab taagaan Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, uguna hiiliyaan maalinta 31-ka May si uga mid noqdo guuleystayaasha golaha wakiilada.
Musharaxiinta ka sharaxan ee golaha baarlamaanka oo u taagan yahay Maxamuud Saalax Cabdi iyo golihii degaanka oo sagaalkii xildhibaanba ay qayb ka yihiin, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa sida aad xisbiga u taageerada aad ugu haysaan. Marka intaa la dhaafo, waxaa inoo hadhay oo wax yar inaga xigaan maalintii codaynta. Sidaa laajligeed, haddii aan la idmo, waxaa dardaaranka u dambeeya baynu maanta isa siinaynaa. Waxaynu samaynaynaa dadaalka ugu wanaagsan ee suurtagal ka dhigaya inuu soo baxo musharaxa golaha wakiilada iyo musharaxiinta kale ee golaha deegaanka.
Qasnadiisa baa furan oo qaadanay kaarkii weynaa ee quwadda maanta ugu weyn iyo madaxweyne qaaliah iyo qarankii baan la soconaayo. Maxamuud baa qasriga tegay oo qaadanay kaarkii weynaa.
Iminka waxaynu u taagannahay waa kaba dambaystii. Baashu qarqaraday soo gaadhay iminka qarqarada. Waa markii dagaalka ugu xumi jira. Qofka aan dadka aan xarfaanta ahayn ama dadka waayeelka ah, kaadharhka yaan laga xadin oo loo bedeli ee kaadharhka ha la ilaaliyo. Kaadharhka xusbiga ha la ilaaliyo, yaan la bedeli, yaan laga bedelin. Ha lagu dadaalo kaadharhka, si wanaagsan ha loo codayo, hana la dulqaato, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waa layna xagxaganayaayo, dulqaata, dulqaata.
Muuqaal waxba tari maayo. Mid kalena waan idiin sheegayaa, xusbi xaakim baynu nahay, dowladdii baynu ka wakiilnahay. Ha la dulqaato. Dadka adin xagxagan doona ee doonaya inay arbush dhaliyaan iska ilaaliya, goobihiinna ilaashada. Nin walowba adigaa isu askari ah, kaadhkiinana ilaashada.
Dambayse isu soo baxeenna waxaynu ku sii suqaynaa inaynu codka ku ridno oo farta aynu la eegano gudinta. Soo gudinta ku hubsan maysaan? Waa maqlaysaan haddii la dardaarankiina waa maqlaysaan. Yaan laydin khiyaanay, yaan wax kale laydin sheegay.
Anigu waxaan ka leeyahay, anigu ka hadlaya afka musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka, waxaan leeyahay maanta diyaar baanu idin nahay inaanu wax idin qabanno, inaanu wax ka bedelno wax bedelka degmada Garadag ee aad moodo inay maxay tahay.
Fagaarayaasha degmada Garadag wax ku cusub maaha. Degmada Garadag iyo shacbigeedu inay xisbigooda Kulmiye taageeraan oo taageero mugli siiyaan. Garadag iyo waxa weeye Kulmiye ma kala maarmaan, waana isku mid. Waxaana ku rajo weynahay iyadoo hadda xilli gebagabaa la marayo oo waxba aanay hadhin oo 3 iyo 2 ka harsan tahay inay fartooda ku hubsan doonaan xisbiga Kulmiye musharaxiinta ka sharaxan oo ugu horeeyo musharaxa Maxamuud Saalax Cabdi iyo waxa weeye musharaxiinta golaha deegaanka oo anigu aan ka mid ahay iyo rag kale oo fara badan iyo waxa weeye ku jiraan. Waynu ku hubsan doonaa, la seegi mayno. Astaanteeduna waa 206 weeye.
Ama taageerayaasha xisbiga Kulmiye ka codsanayna ina ay codkooda siiyaan dhammaan musharaxiinta uu hoggaanka u yahay Maxamuud Saalax Cabdi, oo ah calaamadiisu ay tahay godinta, codkoodana ay la hubsadaan.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad u salaamayaa bulshooyinkan reer Garadag ee bacadkan isugu soo baxay, iyagoo muujinaya maalintii ugu dambeysay xisbiga Kulmiye inay tahay maalintii ugu dambeysay ololaa lahaa. Waxaanu isla garanay inaynu fartayna maanta ugu hilino degmada Garadag oo aynu siino xildhibaan Maxamuud Saalax iyo sagaalka xildhibaana la sharxan. Soo taasoo ma iskama ogin? Waxa weeyaan degmadu waxay u baahan tahay inaynu maanta fartiina ugu hilisaan. Way soo dhammaadeen wixii marmarkii iyo maalihii kale, way soo dhammaadeen. Cidina maana anaan xisbulxaakimka uma socoto. Cid walaba way garanaysaa meesha dadka degmadu ku jirto.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida muggayo miisaan kale maalintoodii labaad isku soo baxay xafiiska degmada Gar Adag, aad iyo aad bay u mahadsantihin. Marka labaad.
Kasta, saacad kasta ama maalin kasta oo ina dhaafto, waxaan kusii dhowaanaynaa xaqiiqdii iyo cid kasta oo ama xisbi ha noqoto ama musharax ha noqoto degmada Garadag joogtaa, taageerada ay dadka bulshada ka haysato ayaynu mar walba kusii dhowaanaynaa. Dhowaanteennuna way muuqataa, si aynu u soo camirnay ayaynu guushana u camiraynaa, u haranaynaa, innagoo ku hubsanayna haddii Lahay nagu simo 31-ka May calaamadda astaanta gudinta.
Dhinaca kale, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi oo u mahadceliyey taageerayaashiisa ayaa waxa uu cod dheer ugu sheegay inay astaanta gudinta ku hubsadaan maalinta 31-ka May, codkooda ilaaliyaana nabadda, akhlaaqda iyo kala dambeynta.
Sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, salaantaasi kadib waxaan uga mahad celinaynaa soo baxan ballaaran ay sameeyeen iyadoo waqti kulul ay tahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waa maalintii ugu dambeysay soo baxeenna. Wixii hadda ka dambeeya waxaynu u diyaar garoobaynaa sidii aynu qof waliba meeshii uu codka ku lahaa ugu gaari lahaa ee uga codayn lahaa. Waxaan u baahannahay in qof kasta xil iska saaro sidii uu isaguna u codayn lahaa, ciddii u baahan in la caawiyona uu u caawin lahaa ee xisbigeenna ka mid ah. Dadka aan waxba qorin, hadday tahay dadka waayeelka, hadday tahay dadka dhallinyarada, cid allaale ciddii caawin u baahan, qofka kale ee garanaya ee xisbigeenna ka mid yahi waa inuu caawiyaa oo u sheegaa sida uu u codaynayo. Innagu waxaynu u baahannahay inaynu si nabada ku codayno. Waxaynu u baahannahay inaynu si dadnimo leh aynu u codayno, inaynu nabadgelyada ku dadaalno. Waxaad samaynaysaan, qofka aan garanayn ama wax qori karayn ama ay ku adag tahay inuu wax qoro, guddoomiyaha goobta jooga ee komishanka ayuu odhanayaa: "Waxaad ii calaamadisaa calaamadda gudinta ama Maxamuud Saalax iyo xildhibaanka golaha deegaanka ee uu isagu rabo inuu u codeeyo lambarkiisa." Xariijintu ay dhaafto halka ay ku beegan tahay Maxamuud Saalax Cabdi, astaanta gudintu ay ku beegan tahay hadday dhaafto, warqadaasi waa warqadda xumaatay oo aan laynoo tirinayn. Si aan warqadaasi inooga khasaaroobin oo codkaagu u khasaaroobin, waa inaad ka hubsato haddaad wax qorto qad inta yara xidhan inaad isku tallaabta ku hubsato. Haddii aanad awoodayn ama ay kugu adag tahay inaad halkaasi ku hubsatona, guddoomiyaha goobta ayaad u sheegaysaa ee calaamada odhanaysaa. Muraaqibkuna markaas u arki doonaa cidda uu calaamadiyey oo u eegi doonaa. Adigu marka waxa weeye xilka ku saaran waxa weeye qof kastow inaad hubsato inuu codkaagii gaadhay halkii aad la rabtay. Dadaalkeenu waa sidaa. Waxaynu u baahannahay inaynu maanta wixii ka dambeeya u diyaar garowno sidii aynu u codayn lahayn, qof waliba ugu sii dhowaan lahaa meeshuu ka codaynayey, qof waliba uu diyaarsan lahaa kaadhkiisii, ciddii kale ee ehelkaa ama u baahan in la caawiyana uu raadiyo oo uu sheego sida ay u codaynayaan. Qof kasta inuu xil isa saaro, qof kasta inuu ka dhabeeyo, waayo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Si aynu qura oo ku soo bixi karnaa waxa weeye inagoo gacmaha isqabsanna, innagoo qof waliba dadaal isa saaro, innagoo qof waliba uu sameeyo.
Markii munaasabadaasi soo gabagabowday ayaa waxa ay u kala baxeen musharaxiintu deegaanada hoos yimaada degmada Garadag, halkaas ay ku sugan yihiin taageerayaashoodu. Rax Burburta, Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.